Toddobaadkii hore, sidii aan horey u faallaynay, markii ay guddiga doorashooyinka Somaliland soo saareen liiska 9-ka kursi ee kuraasta gobollada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho, waxaa hadda la qabtay doorashada 5 kursi oo ka mid ah. Sida ka muuqata gorfayntii aan horey ugu samaynay, ma jirto isbeddel weyn oo ku yimid kuraasta. Waxaynu eegaynaa taariikhda kooban ee xubnaha soo baxay iyo aragtidooda siyaasadeed ee aan fadhiyin. Dhinacyadu way isbeddeli karaan siyaasiyan, maadaama dhinacyada siyaasadda Soomaalidu aysan ahayn mid ku fadhida mabaadii ama aragti ay tahay maalin kasta iyo marxaladda ay joogto, iyada oo maanka lagu hayo duruufyada ku wareegaysan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. 1, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 225. Kursiga waxaa laga leeyahay gobolka Togdheer. Waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Si weyn ayaa looga garanayaa fagaaraha siyaasadda Soomaaliya. Maareeye 4 doorasho oo lagu doortay hoggaanka Soomaaliya ayuu ka qayb galay oo codeeye ka noqday Nairobi, Jabuuti iyo 2 goor oo Muqdisho ah. Da'da 60 jirka ayuu kaabiga ku hayaa, sida aanu ku aragnay taariikh nololeedka uu gudbiyey guddiga doorashada. Inta aan ogaanay, 4 jeer ayuu soo noqday wasiir xukuumadeed sida u diiwaan gashan. 2 ka mid a hadalyaqaannimadiisa ayaa u waariday wasaaradda warfaafinta. 2018 ayuu noqday wasiirkii warfaafineed. Dhammaadkii 2020-na waa laga qaaday xilkaasi markii uu tantan dhex maray isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay jagadaa isku qabsadeen. Ilaa xilligaas waxa uu ahaa garabka mucaarad ee Cabdi Xaashi. Ha yeeshee marnaba kuma milmin garabyada u sharaxnaa madaxweynenimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxay u soo jiiday inay isku shabakad dhowaan noqdaan Mahdi Guuleed. Dadka yaqaanana waxa ay ku sifeeyeen siyaasi garanaya halka dantiisu ay tahay. Habeenno ka hor waxaa la xaqiijiyey intii kursigiisa aan la soo dhejin inuu wadahadal la yeeshay Farmaajo. 2, kursiga kale ee tirsigiisu yahay 202 waxay isku saami ka soo jeedaan oo isku ergi dooratay kursiga 225 ee aannu ka soo hadalnay. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiday Aamino Cumar Jaamac. Mar kale ayay xagsatay kursigeeda. 12 sano ayay soo ahayd mudane baarlamaan. Sida aan horey u sheegnay, waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey Abriil sannadkan in 2 sano muddo kororsiya loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Tartan adag lama aysa kulmin Villa Soomaaliya. Kursigan waxa ay ka reebtay 2 musharax oo la tartami lahaa Aamina oo kale ahaa lab iyo dhadig, Saleemaan iyo Aamina, kuwaasoo qayladhaantooda xalay warbaahinta mariyey. 3, Hoob 208 waxa 21kii sane ee naweydaartay fadhiyey Jamaal Xasan Ismaaciil. Waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya siyaasaddeeda. Ha yeeshee hadda tartan ma gelin, waxaana kursiga ku soo baxay Maxamed Haaruun Axmed oo ka tirsan Villa Soomaaliya, gaar ahaanna 5tii sane ee lasoo dhaafay joogay xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta maaliyadda. Balse imaanshihii Rooble awooddiisa ayaa hoos loo dhigay. Waa nin dhallinyaro ah, horey waxa uga soo shaqeeyey maamulka magaalada Dirdhabe ee Itoobiya, si la mida saaxiibkiisa siyaasadda Mahdi Guuleed. Mashruuca World Bankiga ee lagu magacaabo CBC ee World Bankiga ayuu ka yimid bilowgiisii cagadhigashada ee Muqdisho. 4, 210 Faadumo Xasan Cali. Kursigan waxa ay ku fadhiday 21 sano oo ay ka mid ahayd baarlamaanka federaalka. Xildhibaanadii Abriil sannadkan sida weyn u diiday muddo kororsiga ayay ka mid ahayd. Tartanna ma aysan gelin, maanta mar kale ayay soo laabatay. Villa Soomaaliya oo aysan jeclayn waxa ay uga badbaaday ayaa la leeyahay in codkeedu uusan aadi doonin dhinaca musharaxiinta Imaaraadka Carabta, maadaama Doctor Cali Baashi, madaxii hore ee xarakada Al-Islaax, codkeeda uu saamayn ku yeelan doono. 5, kursiga tirsigiisu yahay 233. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhida Yurub Axmed Raabi. Waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey muddo kordhintii Abriil sannadkan. Hadda kursigan qoondada ragga ayuu noqday, waana ka wareegay saamiga haweenka. Waxaa ku soo baxay Axmed Xaaji Diiriye. Sida aan bilowgii soo dhejinta kuraastan ku sheegnay, Master Diiriye ayaa ahaa nin afgaaban, aqoon ahaan dhisan oo imaanshihiisa uu qayb lixaad la ka ciyaaray mid ka mida saaxiibbadiisa ay ka soo wada jeedaan Somaliland. Biixi Cige oo isna maalmo ka hor lagu doortay Muqdisho ayaa si weyn ugu lug lahaa, door xoogganna ku lahaa doorashadiisa marka loo eego loolanka xagga siyaasadda. Ugu dambayn, Villa Soomaaliya waxay hadda soo saareen kuraastan 2 ka mid ah, halna Mahdi Guuleed, Labada hartayna uma arkaan culays siyaasadeed, waana Maareeya iyo Faaduma oo ay labadaba aaminsan yihiin inay gorgortan la geli karaan. Tani waxa ay muujinaysaa ifafaalaha kuraasta gobollada waqooyi in loo isticmaalay siyaasadda ah qabowga geli kana adeego, in dhowr kursi la sii daayo oo laga dhiga tartan furan, kuwana saamayn xooggan lagu yeesho, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin inay la mid tahay qaniyada dooliga ama jiirka. Si weyn ayaa loo sugayaa afar kursi oo kale, iyadoo toddobaadkan dhammaadkiisana la filayo in guddigu ay sii daayaan 10 kursi oo kale oo ka mid a kuraasta Somaliland, waxayna markaasi noqonayaan guddiga horyaalka u ah tirada ugu badan ee xubnaha golaha shacabka ee soo doorta.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.